Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan akhyaarta. Maxaa dhici doona marka uu soo afjarmo Title 42? Asxaab badan oo Soomaaliya iyo dad badan oo wadamada kale ee adduunka daafahooda oo dhan ka mid ah ayaa Maraykanka kusoo qulqulaya. Hase yeeshee Maraykankana waxa uu ku dadaalayaa sidii dadkaasi ay u celin lahaayeen haddii ay karaan, haddii kalena si sharci ah ay waddanka kusoo galaan. Waxaa waddanka maalin walba, daqiiqad walba soo gala dad si sharci dara ah ku yimaada. Habab kala duwan iyo noocyo kala duwan ayayna kusoo galaan sidaad la socotaanba. Hase yeeshee waxaa socda dadaal dheer oo ay sameynayaan maamulka Biden iyagoo kaashanaya ciidanka xuduudda ama ciidanka ilaalada xuduudda si markaasi loo yareyn lahaa dadka kusoo qulqulaya dalkan Maraykanka. CBP oo ah hay-adda u qaabilsan xuduudaha ayaa waxa ay sheegtay inay sii wadayaan sharciyada soo galootiga iyo weliba nidaamka caafimaadka dadweynaha. Nidaamka caafimaadka dadweynaha waxaa loola jeedaa Title 42. CBP ayaa waxa ay leedahay annagoo ilaalinayna sharciga soo galootiga iyo weliba nidaamka caafimaadka dadweynaha, waxa ay sheegeen in weli xayiraadii saarneed dadka soo gelaya waddankan ay weli ay saaran tahay oo ay shaqaynayso. Waxa ay dhaheen waxaa sii socon doonaa in waddanka laga saaro dadka waaweyn iyo qoysaska xuduudaha sida sharci darada ah ku soo gala annagoo adeegsanayno Title 42. Title 42gan waxa uu CBP-ga uu u siinayaa awood ah in waddanka ay ka saari karaan qofka haddii ay u arkaan inuu halis ku yahay Title 42. Titlekaasi ayaa lagu adeegsanayaa haddii waddanka si sharci daraad kusoo gashay, waddankana waa laga saaraya dabcan. Title 42gan waxa uu soo afjarmi doonaa bisha May 11-keedii ee hadda soo socota, balse CBP ayaa waxa ay sheegtay in ay adeegsan doonaan Title 8 oo u ogolaanaya in ay waddanka ka saaraan dadka sida sharci darada ah waddanka ku soo gala, balse waddanka ka waayey ama awood u yeelan waayey inay sharci ka helaan waddankan Maraykanka. Tusaale ahaan, waddanka ayaa si sharci daraa ku soo gashay, sharci ayaa raadsatay, waad weysay, kadibna waxaa lagu adeegsanayaa Title 8, waddanka oo dhanna waa lagaa saaraya. Haddaba maxay ku kala duwan yihiin Title 42 iyo Title 8ka? 42 haddii waddanka lagaa saaro, mar kale inaad soo gasho jaaniskaasi wuu ku furan yahay. Laakiin Title 8 haddii mar waddanka lagaa saaro, Maraykanka iyo adiga sidaas ayaad isku macsalaamayseen. Mar kale oo aad jaanis ah oo aad helayso oo aad waddanka soo geli kartid ma lahaan doonto. Labadan title sidaas ayayna ku kala duwan yihiin. Haddaba dad badan ayaa soo gelaya waddanka. Inta badan dadka soo gelayana waxa ay ka imaadaan wadamada Mexico, Haiti iyo wadamo kale. Sidoo kalena Africa wadamo dad ayaa ka imaado. Sidaas si lamidana waxaa iminka soo baxay dad badan oo China ka imaanaya oo waddanka soo galaya. Dhammaantoodina haddii nidaamka dowladda Maraykanka u yaala aysan soo marin, waxa ay la kulmi doonaan in dib loo celiyo oo halka ay ka imaadeen dib loogu celiyo. May 11-keedii Title 8 ayaa la isticmaali doonaa. Sidoo kalena sharci kale oo waxaa la isticmaali doonaa in dadka waddanka soo gala oo aan isticmaalin ee appka la yidhaahdo CBP One mobile app, dadka aan soo isticmaalin ayagana Mexico ayaa lagu celin doonaa. Mexicana dabcan waxa ay sheegtay oo hoosta ka xariiqday in wadamada ay kasoo jeedeen ay ku celin doonto. Intaan dib dambe u kulmi doono, newskaas ayaan idinla soo wadaagayay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.